Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay qorshe uu xubnihiisa xisbigiisa UPD gacanta u gelinayo guud ahaan maamulka dalka. Maxaa socda oo Villa Soomaaliya laga qorsheynaya? Warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Mas-uuliyiin fara badan oo wajahaya xilka qaadis ka hor bisha May oo ku beegan sanad markii ay sanad kasoo wareegatay doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh ee dib loo doortay. Xubnihii ugu badnaa ee xisbiga UPD oo xilo loo magacaabay iyo kuwo waqtigan loo magacaabay ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo waxa socday isha ka daawanaya noqdina shakhsi xafiiska la geystay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Halkan waa dhaanka rukumi si aad dooshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka. Aan ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud oo kaashanaya madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu bilaabay qorshe saaxiibadiisii ugu dhow, gaar ahaan xisbigiisa UPD, uu guud ahaan dalka gacanta ugu gelinayo. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay Xasan Sheekh uu magacaabay ilaa iyo dhowr shaqsi oo ka tirsan xisbigiisa, si gaarana isaga ugu dhow. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo baxay waraaqado kala duwan, kuwaas oo ay ku qornaayeen magacyo u dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo la filayo ka hor inta aan la gaarin bisha May ee soo socota in isbeddel deg dega ay ku sameeyaan gebi ahaanba maamulka dalka, iyagoo gacanta u gelinaya xisbigooda UPD. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa laba wareegto oo isxigta waxa uu kusoo magacaabay saaxiibo aada ugu dhow, kuwaas oo loo fasirtay magacaabistooda inuu isaga aamusinayo, maadaama mucaarad adag ay kusoo noqdeen madaxweynihii Xasan Sheekh ka horreeyey ee Farmaajo. Xilalka la magacaabay dhowaan waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Hirshabelle iyo Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Maxamed Cabdi Waare, kuwaasoo laba ergey loo kala magacaabay, arrintoodana buuq ay ka dhalisay baraha bulshada iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa xil ka qaaday agaasimihii wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Cali Gacal Gaabow oo muddo fara badan xilkaasi haya, waxaana loo magacaabay Bashiir Maxamuud Cali oo ka tirsanaa dhalinyarada sida weyn ugu ololeynaya doorashada madaxweyne Xasan Sheekh, kana tirsan xisbiga UPD. Bashiir waxauu ka mid ahaa dhalinyaradii banaanbaaxida ka hurinaya magaalada Muqdisho, sida weyn uga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo. Waxaa laga hayaa hadallo aada u culculus oo ka mid ah "Farmaajo waa Mareexaan ee hana dhaafo, annaga ayaa leh Muqdisho" iyo ereyo kale, kuwaasoo si weyn loogu eedeeyey Bashiir. Balse iminka waxaa laga dhigay agaasimaha guud ee hay-adda duulista hawada ee dalka. Dhinaca kale, maareeya ku-xigeenka hay-adda duulista rayidka ayaa loo magacaabay Cabdiweli Ibraahim Garyare oo ka mid ahaa xubnihii mucaaradka, kuwaasoo ka tirsanaa xisbigii Wadajir, balse iminka u wareegay xisbiga UPD ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ka dhigan in gebi ahaanba maamulkii dalka gacanta loo gelinayo maamulka madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jirta cabsi xilka qaadis, kuwaasoo ay wajahayaan agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan, waxaana la filayaa in dhammaan wasaaradaha la geeyo saaxiibada ugu dhow ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabistii Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dood fara badan ay ka dhalatay ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu ka dambeeyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo meesha ka saaraya odayaashii dhowaan is abaabulay ee gaaray Laascaanood, kuwaasoo soo indhiindheeya siday wax u jiraan iyo xaaladaha dhabta ah ee ka jira guud ahaan gobolka Sool. Odayaasha oo dib ugu soo laabtay Garowe una soo socdaalay Muqdisho ayaa la kulmay beesha caalamka, waxayna ka warbixiyeen wixii indhaheedu ay kusoo arkeen burburkii loo geystay goobaha caafimaad, goobaha waxbarasho iyo sidoo kale guryihii ay degnaayeen dadka shacabka reer Laascaanood. Waxaana taasi ay ka dhigneed in beesha caalamka go-aan ay ka gaartay Somaliland, taasoo durbe Qaramada Midoobay ay kaalmo caafimaad ka dejisay Garowe, taasoo ka dhigan in Laascaanood gebi ahaan baa laga tirtiray Somaliland. Laakiin si deg deg ah Villa Soomaaliya ayaa uga falcelisay arrinkaas, waxaana aragtida keenay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, kaasoo Xasan Sheekh u sheegay inuu si deg dega ergey kusoo magacaabo, gebi ahaanba odayaasha meesha laga saaro inta aysan Hargeysa gaarin. Waxaa lasoo magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed, taasoo dood fara badan ka dhalisay siyaasadda Soomaaliya. Waxaa soo dhaweeyey Muuse Biixi Cabdi, taasoo arrinta shaki weyn kusii abuurtay, maadaama Somaliland markii hore si weyn ay uga soo horjeeday gebi ahaanba wax la yidhaahdo Soomaali in laysku keeno ama Soomaalinimo. Waxaana la arkayay maalmahan in calanka buluuga ah ee Soomaaliya uu ka babanayay gudaha magaalada Hargeysa, taa oo ay jirtay qofkii lagu arka calanka buluuga ama xitaa Soomaaliya afkeeda laga maqlo in xabsiga liinta uu ku cabeeyey kal hore. Balse iminka waxaa muuqata isku soo dhawaasho Somaliland iyo Soomaaliya, taas oo sabab weyn ay u tahay beesha Dhulbahante iyo dagaal ka socda Laascaanood. Dhanka kale haddii aan eego, waxaa jira mas-uuliyiin fara badan oo la filayo dhowaan in la magacaabo, waxaana mas-uuliyiintaas intooda badanba ay yihiin xubnaha xisbiga UPD, gaar ahaan dadkii sida weyn ula soo ololeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud dib u doorashadiisii wax yar ayaa naga xiga, waxayna ku beegan tahay 15-ka bisha May.
Waxaa la filayaa ka hor inta May inta aan la gaarin in la magacaabo ilaa iyo dhowr agaasime, agaasime ku-xigeenyaal iyo sidoo kale xubno kale oo la taliyaal u badan, kuwaasoo madaxweynaha uu doonayo in xisbigiisa gacanta uu ka saaro talada dalka guud ahaan. Xubnihii ugu faraha badnaa ee xisbiga UPD ayaa xili loo magacaabaya, taas oo ka dhigan in madaxweyne Xasan Sheikh uu doonayo in kursiga uu iska sii fadhiyo sanadaha kale ee soo socda. Dhanka kalena haddii aan eegno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu muuqdaa mid fulinaya amarada kasoo baxaya Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa marnaba dood ka furin magacaabista isdabajooga ee madaxweynaha uu sameynayo iyo xubnaha isla laftirkiisa xafiiskiisa lagu magacaabayo oo warqado loo soo qoray uu saxiixaya Xamse Cabdi Barre. Dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay ra-iisul wasaare Xamse ku dhaleeceeyeen inuu yahay shakhsi xafiiska la geystay, kaasoo fulinaya qorshaha dowladda keliya ay leedahay, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh. Doodka makeena ayaa leeyahay ra-iisul wasaare Xamse xubnaha la magacaabay, kuwaasoo intooda badan u muuqda kuwa aan u qalmin xilalka loo magacaabay. Wasiir koowaad ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa uu ka dhawaajiyey in dagaalka lagula jiro Al-Shabaab qeyb wejigiisa labaad la geli doono, isagoo dhowaan xaflad uu ka qayb galo oo ATMIS si weyn uu ammaanay. Xamse oo qoraal ku daabacay ciwaankiisa Facebook ayaa dhowaan waxa uu kusoo qoray war ka yaabiya guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, si weynna loo falanqeeyey, kaasoo ah inuu naftii horiyaal ku tilmaamay, geesiyaalna ku sheegay ciidamada caloosha dushaqeystayaasha Afrikaanta ee ATMIS, kuwaas oo ra-iisul wasaaraha sheegay inay yihiin kuwa dalka difaaca. Si weyn ayaa arrintaasi looga dhiidhiyey, waxaana la sheegay inuusan jirin hal askari oo ka tirsan ATMIS kaasoo ku geeriyooday dagaalada dalka waqtigan ka socda. Dhammaanba dadka geeriyooda oo wiilal Soomaaliyeed, taas oo dhiirigelinta loo sameynaya ATMIS ay mudan yihiin in loo sameeyo ciidanka Soomaaliyeed. Dhanka kalena, madaxweynaha oo wax ka yar sanad magacaabay ilaa iyo afar erga oo gaar ah, mushaar fara badanna qaadanaya, ayaa waxaa markii ugu horreysay si weyn waxaa loogu dhaleeceynaya madaxweynaha magacaabista ergada uu sameynayo, iyadoo la sheegay in lacagahaasi faraha badan dalka wax looga qaban karo. Madaxweyne Xasan Sheikh 9 maalmood kadib doorashadiisii waxa uu magacaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha uu ka dhigay. Cabdisalaan Hadliye Cumar ayaa sidoo kale 14-kii August waxa uu magacaabay ergey u qaabilsan dalada bulshada Bariga Afrika, isagoo madaxweynaha arrintaasi ku sheegay inuu ku dardargelinayo qorshaha ka mid noqoshada daladaasi, inkastoo Soomaaliya ilaa ay hadda si weyn arrintaasi looga soo horjeesto oo lagu adkeeyo. Xasan Sheikh ayaa sidoo kale maalin ka hor waxa uu iska soo daba qoray laba warqad oo waaweyn, kuwaas oo lagu magacaabay madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo horey Hirshabelle madaxweyne uga soo noqday, loona magacaabay ergeyga gaarka u qaabilsan xasilinta iyo ilaalinta arrimaha rayidka, taasoo loo arkay xil uun iska soo eega ah ama markaa wax un aragti ah keenso si xil lagu magacaabo. Isla shalayna waxaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay ergeyga gaarka ay u qaabilsan arrimaha Somaliland oo Cabdikariin Xuseen Guuled uu magacaabay. Dood dheer ayaa ka dhalatay, waxaana arrintan u muuqataa in madaxweyne Xasan Sheekh uu sameynayo wax ka duwan nidaamyadii hore dalka lagu soo maamulay, waxaana intiisa badan lagu eedeynayaa inuu xitaa ka gudbay nidaamka 4.5, taasoo Soomaaliya wax ku qaybsanaysay. Wixii kusoo kordha wararka dalka halkaad kala socon doontaa. Waa ku mahadsantahay daawashada warkan.